أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Waa aayadda 61aad ee min suurati Alanfaal. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu soo maray inuu faray mu'miniintu inay diyaarsadaan wixii awood ah ee ay ku cabsi gelin karaan cadowgooda iyo cadowga Ilaahayba. Dabadeed Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan ayuu ka daba keenayoo waxay ina tusaysaa cadowgu haddii uu dalbado nabad in nabadda lala qaato. Taasi waxay ku tusaysaa marka Ilaahayna amray in la diyaarsado awoodda, macnaheedu inaanay ahayn in dagaal uun la galo, ayadoo cadowgu doonayaan inay helaan silmi amba salmi ay helaan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wain janaxuu, hadday u leexdaan ay u baydhaan, lisalmi, nabadgelyo, macnaha heshiis nabadgelyo ah hadday u leexdaan ay doonaan, fajnax, u leexo, lahaa, nabadgelyada, oo bimacnaa la qaado. Wain janaxuu, junuuxa waxaa la yidhaha leexashada, aljunuuxu lishay almaylu ilayh. Salmi iyo silmi labadaba waa la akhriyaa, oo waxa weeye cadowgu hadday nabad doonaan nabadda la qaado. Wain janaxuu, hadday u leexdaan, lisalmi, nabad, oo ay doonaan heshiis nabadeed inay kula galaan, fajnax, u leexo adna, lahaa ay lisalmi, nabadgelyada, oo heshiiskaa la gal. Waana tii dhacday caam alxudaybiya, kii heshiiska rasuulku la galay sala allahu calayhi wasalama, markay iyagu dalbadeen muddo 10 sannadooda inaan wax dagaali aanu dhex marin iyaga iyo muslimiintaba. Heshiiskaa la galo, u leexo. Watawakal, cusko oo tala saaro, cala Allah, alle tala saaro, cusko oo ha isku hadlaynin heshiiskaa nabadeed ay kula qaateen. Alla cusko, tala saaro, waayo innahu alle huwa asamiic, Allaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, ee wax kasta oo cod ah Allaha maqla weeye. Alcaliim, waana Allaha cilmiga badanna weeye. Marka asamiicu alcaliim waa laba ismi amba laba magacoo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, calaa wasni faciil bay ku yimaadeen, amba waa siiqatu lmubaalaqa. Assamiic waa sifatu samci, maqal ballaadhan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alcaliim waana Allaha cilmiga badan le, oo cilmigiisu shay walba uu koobay weeye. Nimankaasi hadday kuu soo jeediyaan inaad heshiis la qaadato nabadgeliyo, la qaado buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa inna xasbaka, ka kugu filani, Allah alla weeye. Marka Allah wuxuu amray rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama cadowgu hadday doonaan nabad oo ay nabadgelyo u iishaan inuu nabadgelyada la qaato. Dabeeto wuxuu raaciyey Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabo qalbiga nebiga dejinaya oo ah inuu Allah cuskado, oo xataa hadday damcaan inay khiyaameeyaan oo heshiiskani ay ku hoos jirto dhagari, inuu Allah kaga filan yahay. Wa in yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan oy ku dhagraan kuwa cadowga ah ee kufaarta ahi, fa inna xasbaka, ka kugu filani, fadaasaa raabid isku xidhii jawaabta shardiga ah, fa inna xasbaka, ka kugu filan, Allaahu alla weeye, Allaahu alla weeye. Xasbaka ay kaafiika.
Ka kugu filani Allah weeye. Ilaah baa kuu gargaari doona, kuuna hiilin doona. Huwa Alleh alladii midka weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi hiilkiisa. Huwa Alleh alladii Allaha weeye ayadaka kugu xoojiyey, kugu ayiday binasrihi gargaarkiisa, iyo wa bilmu'miniina mu'miniintaba, oo dee ciidamadaadii mu'miniinta ahaa buu Alle kugu xoojiyey subxaanahu wa tacaala, oo aan jabin oo aan kula maara kula saftay, oo malaa'ig buu Alle kugu xoojiyey intaba. Wa allafa Alle wuxuu kulmiyey bayna quluubihim, ay bayna quluubi almu'miniin, mu'miniinta qalbiyadooda ayuu mid ka dhigay, waa uu kulmiyey weeye. Waayo bini aadamku hadday quluubta iska khilaafaan way jabayaan. Allah wuxuu uhi subxaanahu: wa allafa Alle wuxuu kulmiyey bayna quluubihim, ay bayna quluubi almu'miniin ayuu Ilaahay kulmiyey oo uu mid ka dhigay. Waxba ma tarayo jidhku inuu wada joogo hadday quluubtu kala tagsan tahay. Quluubta in la jamciyo oo la ysu keenana Allaahunbaa awood u leh. Maal kastood bixiso, mansib kastood bixiso, darajo kastood bixiso, mar haddaa dadka quluubtoodu aanay midaysnayn ma midoobi karayaan. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: low anfaqta haddaad bixin lahayd Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, low anfaqta haddaad bixin lahayd maa waxa waa min alfaad alcumuum, waxa arlada dusheeda yaalloo dhan wey. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa waxa fil ardi arlada dusheeda ku sugan haddaad bixin lahayd jamiica xaal uu yahay dhammaantiiba, wax kastoo adduunyada yaallaba haddaad bixin lahayd, maa allafta maad kulmiseen bayna quluubihim qalbiyada dhexdooda. Ilaahunbaa qalbiyada mideeya subxaanahu wa tacaala. Low anfaqta haddaad bixin lahayd, iskaba daa cid kale, waa Nebiyullaahi Moxamed, lowdana waa shardiya. Low anfaqta haddaad bixin lahayd, maa waa ism mawsuul weeye, cumuum buu faa'iideynaya, waana mafcuul weeye. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fi lardi arlada dusheeda waxa yaallo oo dhan, jamiican xaaluu yahay dhammaantiiba, wax kastoo xoola noqda, amba ha noqdaan kaash, naqdi, lacag, amba caynba, guryo iyo beera iyo wixii lamida, amba xoolo noole, maa allafta waa jawaabtii shardiga. Maa allafta maad kulmiseen bayna quluubihim, ay bayna quluubi almu'miniin, oo muhaajiriintii iyo ansaartii buu Ilaahay kulmiyey. Sidoo kale ansaarta oo iyagoo col ahaa oo boqolaal sannadood u dagaalamayey labadii qabiile Aws iyo Khasraj ayuu walaalo mid ah Ilaahay ka dhigay. Maa allafta maad kulmiseen bayna quluubihim, si kastood isugu daydo oo aada bixiso, qalbiyadu hadday iskhilaafaan lama kulmin karo. Waa in Allah uunbaa ku kulmin karaa diintiisa. Walaakina Allaha ha yeeshee Alleh, walaakina Allah ha yeeshee Alleh ayaa allafa kulmiyey baynahum ayaga dhexdooda. Ilaahay baa kulmiyey oo quluubtoodii mideeyey baynahum dhexdooda. Waxaanu ku mideeyey biqudratihi taama, oo Ilaahay quluubtan isagaa rogrogaa oo dhinacu doono u jeediya, qalbiyadan isagaa nooleeya markay dhintaan. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu badin jiray ducada ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Marka quluubtan Allah baa maamula subxaanahu wa tacaala, cid kaleoo maamulaysaa ma jirto. Marka uu mideeyey Allah subxaanahu wa tacaala, walaalo miday noqdeen. Heer waxay gaadheen ninka ansaarigii uu yidhaahdo ninka muhaajirka ah: waxaan kuu furayaaba labadayda xaas midkood oo maalkayga qayb baan ku siinayaa. Waa quluubtooda ayuu Alla mideeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mideeyey, ma arkaysa? Ayb.
Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Rabbi baa mideeyey quluubtana, cidda isku xidhaa ee midaysaa alla un weeye. Innahu alle casiiz, Allaha aan cidina hawaysanin weeye. Xakiim waa Allaha xikmad badan iyo xukunba isagu iskale. Casiiz ay dulcisati taama. Alciza marka laga hadlayo saddex qaybood bay culimmadu u qaybiyaanoo mar waxay noqotaa cizat lquwa, waa Ilaaha awoodda u leh, oo waxay ka daliishadaan ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Cizat lqahri baa jiro, Ilaahay cidduu doonaba inuu muquuniyo. Subxaanahu huwa Allahu alwaaxid alqahaar, Ilaaha addoommadiisa muquuniyo weeye. Ta saddexaadna cizat limtinaac baa la yidhaahdaayo, cid beegsan karta amba hawaysan karta alle ma jirto subxaana wa tacaala. Xakiim waa Allaha xukun buuxa isagu iskale. Alxukmu isna saddex qaybood buu u qaybsamaa. Waa alxukmu alkowniy, adduunyadan aynu joogno Ilaah baa maamulaya, xukmu lkowniya weeye. Xukmiga sharcigana isagaa iskale, oo kanuu inoo jideeye sharcigaa waa in lagu socdo. Alxukmu aljazaa'iyi ayaa jira oo abaalmarinta, oo markaad xumaan la timaado Ilaah waa ku xukumaya, amba haddaad wanaag la timaado wuu ku xukumaya. Waxaa la yidhahdaa xukunka jazaa'iga ah baa la yidhaahdaa. Xikmaddana Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu yidhi, nimankaas hadday nabad doonaan oo ay nabadgelyo doonayaan la qaado, oo cadowgu haddii uu dalbo musaalama, inuu nabad ku weydiisto, sharciyana waa siday tahaye, iyadoo qitaalku sharci yahay, haddana waxa loo jideeyey in nabad lala galo hidaayat nnaas, si ay dadku ugu hanuunaan lidiin illah. Isdhexgal baa dhacaya, dagaaladii baa joogsanaya, nabad baa la helayaa, ummadihii baa isdhexgelayaa. Isdhexgeliddaa la isdhexgalay ayuu islaamku faafayaa. Ilan islaamku akhlaaq iyo diin wanaagsan buu ahaa. Markaa dad wanaagsan oo diin iyo ammaano iyo akhlaaq leh marka la arko, ficilka laftigiisay ku hanuuni jireen dadyowgii hore. Dalal badan oo muslimiinta ka mid ah ayaan dacwaddu waxay ku gaadhay uun ganacsiba, dad muslimiin oo ganacsadayaal ah. Markaa fursad baa la siinayaa xilligaa nabadda la helay, isdhexgeliddaa la isdhexgelayo ayaa lagu helayaa diintu ay ku faafaysaa amba hidaayat nnaas. Ayib, marka faa'iido weyn baa ku jirta, muslimiintana ugu jirta. Markaa markastay kaa dalbaan heshiis waa lala galo, wax dhiboo ku jirtaa ma jiro. Hadday dalbadaan waa in lala heshiiyo. Watawakal cala Allah, Allahna cusko baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Asbaabta la kaalay, Allana tala saaro oo Alle isu dhiib subxaana. Haddii aad dhacdo inay ku khiyaameeyaan, waana wax dhici kara, wa ana dalika waaridun, waayo waxaa la yidhaahdaa ma jiro gaalnimada dembi ka weyni, laysa bacda alkufri denbun acdamu minhu. Waa dembigu weynoo bini aadam galaa waa gaalnimada weeye. Marka khiyaamaduna dee waxba markaa uma aha, waa wax u sahlan. Hadday taas sameeyaan, Ilaahay baa kuu gargaari doona subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kuu gargaari doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana quluubta mideeya. Cibraduna waxa weeye dadku i'tilaaf iyo midow ijtimaac wuxuu ku helaa markay quluubtoodu ay mid tahay, lal abdaan. Dadka haddaad meel walba isugu keento ood wax walba ugu yeedho, jidhku macno ma samaynayo. Waa qalbiga ayaa laga midoobaa, quluubta ayuu noqonayaa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, sala allahu calayhi wasalama, xasbuka, ka kugu filani, Allaahu alla weeye. Xasbuka markaa waa mubtada aynu u laqbaynay, khabar muqadamana wuu noqon karaa wey. Allah wuxuu yeedhay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo hadday ku khiyaameeyaanba Allah kugu filan wey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, yaadani waa xarfu nidaa, ayu ayaa akalo, yaa ayuhaa kaagan, kaaga annabiyu nebiga ahaw, waa sifa liay amba ka bedelba, annabiyu nebiyow. Marka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu yeedhmadan uu ugu yeedhayo nebinimada waa arrin Nebi Moxamed la gaar ahaa, oo ambiyada hore iyo rasuulladii hore kumaynaan soo marin ayagoo Allah ugu yeedhayo bismi nubuwa warisaala. Marka rasuulka ayaa karaamayntan Iyo sharfidan buu gaar u lahaa. Yaa rasuul Allahi Ciisa maynaan arag Qur-aanka, yaa rasuulullaahi Muusa, yaa Nebiyullaahi Ibraahiima, ayadoo sidaa Ilaahay ugu yeedhayo kumaynaan arag, laakiin Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuun baynu ku aragnaa. Annabiyu asalku annabiyu buu ahaa, waxa uu ka soo jeedaa min annaba, warka, waana khabarka. Waayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalama munba'un wa mukhbarun, waa mid looga warramayey xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaguna waa mumbi'un wa mukhbirun liqowmihi, isaguna isagaa ummaddiisa u warramayey weeye. Waxaa kaloo dhici karta lafdigani inuu ka soo jeedo annabiyu min annabwa, oo waa dhulka taagga ee sarreeya weeye, almakaan almurtafic. Waayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam duu makaanatin caaliya, darajo sare ayuu Ilaahay agtiisa ku lahaa weeye, rafiica cinda Allah wa cinda almuuminiin. Xasbuka, ka kugu filani, Allaahu alla weeye. Waman wa xasbu man qadar markaa, waman waman midna ka ku filan weeye alle, waxasbu man duulna ka ku filan weeye alle, itabaca ku raacay, kaa ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Tafsiirka ugu fiican ee waman itabacaka ha ku cadfina lafduljalaalaha oo ay noqonayso waman itabacaka baa kugu filan, waa tafsiir laga fiican yahay. Tafsiirka saxiixii wuxuu noqonayaa waxasbu man itabacaka in la yidhaahdo. Xasbuka ka kugu filani Allaahu wey, waxasbu man duulna isagaa ku filan, waxasbu man duulna isagaa ku filan, duulkee itabacaka ku raacay oo min almu'miniina ah. Allah baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa idinku filan, alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala Allahu calayhi wasalam, xarid ku tirtirsi amba ku dhiirigeli almu'miniina mu'miniinta ku dhiirigeli cala alqitaali ay cala aljihaad, inay jihaadaan. Oo nidaagan buu Ilaahay soo celiyey subxaana wa tacaala, macnihii hore ayuu sii xoojinaya. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid ku dhiiri amba ku boori amba ku tirtirsi almu'miniina mu'miniinta ku tirtirsi cala alqitaal, dagaal, jihaad ay galaan. Altaxriid alxathu watarqiib baa la yidhahda, qofka in shayga lagu dhiiriyo oo lagu tirtirsiyo ayaa la yidhaahdaa, oo la geesinimo geliyo oo la jeclaysiiyo dagaalkan wuxuu ka helayo nasri ah iyo tamkiin ah ummaddan Ilaahay inuu gacanta siin doono. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala Allahu calayhi wasalama saxaabadu markay dagaalka u saftaan ayuu ku tirtirsiyi jiray inay dagaalka galaan, oo qaswatulbeder oo kale ayadoo laga tiro badan yahay oo laga hub badan yahay ayaa rasuulku wuxuu lahaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, kaca waaradda janno doonta ballaadhkeedu uu leeyahay samada iyo arlada. Saxaabigii Cumayr waa kii lahaa: ma samada ayay leeg tahay iyo arlada oo la xidhiidhiyey? Markaasaa rasuulku yidhi: nacam. Faqaala: bakhin bakhin, alla waa macaash, waa faa'iido, waa faa'iido. Rasuulku wuxuu ku yidhi, se la sheegay: maa yaxmiluka calaa qowli bakhin bakh, maxaa kugu kalifay? Qaala wuxuu yihi: rajaa'a an akuuna min ahliha, waxaan rajaynayaa inaan ehelkeeda ka mid noqdo. Bishaaro wanaagsan buu helayoo rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama: fainaka min ahliha, ehelka jannada ayaad ka mid tahay. Fataqadama arajulu, hore ayuu safkii u galay, fakasara jafna sayfihi, galkii seeftiisa ayuu jebiyey. Midho yaruu sitay buu la soo baxay, wuu cunay timirtii, dabadeeto intii hadhsanayd ayuu iska tuuray. Wuxuu yidhi: lain xayiitu xataa aakulahunna inahaa la xayaatun tawiila, haddaan timirtaa yar dhammadhsado wallaahi waaba nolol dheer. Uma taqadama faqaatala xataa qutila radia Allahu canhu. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Marka dee rasuulka ku titirsiiyey sala Allahu alayh wasalama, marka qowlka rasuulkaana si dhaba ayay u qaadan jireen. In yakun hadduu ahaado, hadday ahaadaan, minkum xaggiina 20 20, Cishruunadaasaa ismigii kaanada ah. In yakun hadday noqdaan minkum xaggiinna 20, 20, labaatankaasoo saabiruuna sabra oo adkaysta, yaglibu waxay ka adkaan 200 bay ka adkaan. Culimada qaarkoodna kaanadan waxay leeyihin waa taama, inagu waxaynu u laqbaynay inay ahayd tii naaqisada ahayd, laakiin waxay noqon kartaa in yakun haddii la helo minkum xaalkiina xaal ay ka mid yihiin 20 haddii la helo 20, labaatankaasoo saabiruuna adkaysta oo sabra, yaglibuu waxay ka adkaan 200 bay ka adkaan doonaan. 200 bay ka adkaan, ay saabiruuna kuwo ku adkaysta dagaalka weeye, thaabituuna fi lqitaal, oo dagaalka iyo dhibtiisa iyo hawshiisa xamila, lilkari waalfari, weerar iyo rogaal celin intaba saabiruun. Waisbiruu wasaabiruu waraabiduu wataquu llaha lacalakum tuflixuun. Haddana islaamku wuxuu tirtirsiyey inaan had iyo jeeraale la doonin inaad dagaal gasho ood cadow isheshaan. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw waidaa laqiitumuuhum fasbiruu. Laakiin hadday dhacdo sabra baa Ilaahay. Yaglibu waxay ka adkaan doonaan 200 bay ka adkaan, ay 200 muqaatilin, 200 oo dagaalyahan oo kuwa kufriyey ka mid ah. Nasriga Ilaahay baanay kaga adkaan doonaan. Waa xilligii muslimiintu ay tirada yaraayeen. Ninkiibaa imsaa ku soo hagaagay? 10 nin. 10 nin buu la dagaalamay ilaa Ilaahay markii dambe ka fudaydiyey, oo 10-kaa nin ninku inuu ka carara may ahayn, inuu la dagaalama bay ahayd, ma og tahay, uu sameeyo iska celin iyo muqaawama. Wa in yakun hadday noqdaan minkum idinka xaggiinna, khabarkii kaanadaba aynu ka dhigno, 100 100, yaglibuu waxay ka adkaan alfaa, 1000 bay ka adkaan doonaan, kunka oo min aladiina kuwii ah kafaruu gaaloobay, kuwaasay ka adkaan doonaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa mathal aakhar oo waxaa lasii siiyey siyaadatu tawkiid weeye, oo qofka muuminkii 10 buu la dagaalamaya. Cadadka fariiqaynku amba ha yaraadaan amba ha bataan, laakiin markan dambe waa tan laga laalay oo laga joojiyey wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wain yakun hadday ahaadaan maaragtay xaggiin, wain yakun hadday ahaadaan xaggiina, minkum amba minkum xaggiina 100 100, yaglibuu waxay ka adkaan alfaa bay ka adkaan doonaan 1000 min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Maxay uga adkaanayaan? Biannahum, bisababi annahum kuwan kufriyey, qowmun inay yihiin aawadeed bay uga adkaanayaan, laa yafqahuuna kuwa aan fahmin aakhirada iyo wax yaalla amba diini waxay tahayba, amba Alla nasrigiisa iyo guusha uu siin doono. Biannahum, bisababi annahum qowmun inay yihiin laa yafqahuun aan waxba fahmaynin, oo baadu waa sababiya weeye. Damiirka hubna wuxuu u noqonayaa kaafiriinta. Qowmun laa yafqahuun, waxaanay fahamsanayn faham ay ku intifaacayaan diin ahaan weeye, oo ay ku liibaani lahaayeen adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaana keenaya faham darrada gaalnimada iyo iimaan la-aantooda. Laakiin waxay fahmaan waxyaabahan maxsuusaadka ah aynu arkayna, dee aqoonta ee maadiga ee maaragtay tiknolojiyadda de way garanayaan, laakiin waxaanay fahmayn wixii dhammaan wax u tarayay. Waxaan la arki karayo maxsuusun bay garanayaan, laakiin wixii qeybka ahaa baanay fahamsanayn. Bacigii iyo wixii ka dambeeyey, ciqaab iyo naciimo labadaba ahaa, midna ma garanayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas sababta aayadahani ay ku soo degtay in yakun minkum 20 saabiruun, sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas sheegay, markii Ilaahay ku farad yeelay inay maaragtay, waa aayaddaa dambe wey. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: haddii intaa la helo kula dagaalamo. Alaana hadda ayaa khafafa Allaahu alla dabciyey, fudaydiyey, cankum idinka xaggiina uu ka fudaydiyey ninku inuu 10 la dagaalamo. Alaana hadda ayaa khafafa Allaahu alla ka fudaydiyey, cankum xaggiina alla uu ka fudaydiyey. Oo wacalima Rabbi wuxuu ogaa anna fiikum idinka dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfaa, taagdarro. Wacalima Rabbi wuxuu ogaa Anna fiikum, dhexdiinna inuu ku sugan yahay amba idinku sugan yahay dacfa. Ee fa in yakun, hadduu noqdo, minkum xaggiinna mi'atun haddii la helo, fa in yakun haddii la helo, minkum xaggiinna mi'atun 100, 100kaasoo saabiratun sabra, yaqlibu waxay ka adkaan mi'atayni 200. Marka waxaa hoos loo dhigay ninkii inuu laba nin la dagaalamo, halkaasaanay ku taagan tahay. Yaqlibu wuxuu ka adkaan mi'atayni bay ka adkaan doonaan 100kii muslimiinta ahaa. Wa in yakun hadday ahaada amba ay noqdaan minkum xaggiina alfun 1000 la dagaalyahan, yaqlibu waxay ka adkaan alfayni bay ka adkaan doonaan. Macnaha la dagaalamaa biidni illaahi bay kaga adkaan doonaan. Waa haddii macaasida iyo xumaanta la yska ilaaliye wey. Biidni illaahi alqadariy, waa idanka Ilaahay ee qadariga ah weeye. Wallaahu alle maca asaabiriina, kuwa sabra Allaha la jira ee weheliye weeye. Wallaahu alle maca asaabiriina weeye. Markaa sabab nusuulka aayaddani, markii ay soo degeen aayadihii in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu mi'atayn, arrintaas way ku cuslaatay muslimiinta. Markaana dee way yaraayeenoo tiradoodu ma badnayn. Waxaana waajib ku ahaa inaan ninku aanu 10 nin ka cararin ee uu la dagaalamo. Takhfiifkan ayaa yimi oo Ilaahay fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay waana ka fududeeyey Alla subxaanahu wa tacaala tirada, waayo sabirkuna wuu iska yaraaday ayaad moodaysaa. Allah baa idinka fudaydiyey. Markaa ninka muslimkii waa inuu la dagaalamo laba, waa inuu la dagaalamo wey. Hadday dee ka hub wanaagsan yihiin oo ka hub fiican yihiinna dee waa meesheedo, waa la eegayaa oo dagaalka siduu suurtagal yahay unbaad ula imanaysaa. Alaana waa darfu lisamaani alxaadir, hadda ayaa khafafa Allahu cankum wa calima wuxuu Rabbi ogaa anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfa. Ducfanna waa la akhriyay, waa jamcu daciifin weeye, kuwa taag darani inay idinka mid yihiin. Adacfiga laakiin waxaa la yidhaha waa taag daro aanu qofku qaban karin hawsha adag ee culus. Markaa taag daradu marna jidh ahaan bay noqon kartaa, marna waxay noqon kartaa nafsi ahaan oo mooralka, marna labadoo wada socdaba, waana isa saameeyaan labaduba. Marka calima wuxuu ogaa Alle subxaana fiikum dacfan, kuwa ducafaahi inay idinka mid yihiin. Marka waa la laalay xukunka hore oo ninku labuu la dagaalamayaa, 10kii lama dagaalami doono. Wixii dee laba ka badan wuu iskaga cararayaa, waa loo ogol yahay. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay Allaha la jira ee weheliye weeye kuwa sabra. Waa maciya, maciyatun khaasa weeyaanoo Ilaahay guud ahaan khalqiga uu la socdaayo, waa la socodka caamka ah. Kana waa la socodka khaas oo waxaa la yidhaha almaciyatu alkhaasa, waa mid gooni ah oo dadka mu'miniintaa buu Ilaahay la socdaa subxaanahu wa tacaala. Marka khalabat lmu'miniina lilkufaar biidni illaahi bay ku dhacaysaa, waa haddii macaasida iyo xumaanta iyo qurinka laga fogaado weeye. Waxaad arkaysaa mid sikhraansanoo kule waan jihaadayaa amba waan dagaalamayaa amba aan cibaadaba la imanaynin. War waxaasi maaha waxaynu u haysano. Maa kaana linabiyin, maa kaana uma ahaan, linabiyin nebina uma ahaanin, an yakuuna inay u noqoto, lahu isaga asraa maxaabiis. Inuu maxaabiis qabsadaa umaba bannaana. Sabab nusuulka aayaddan waxay ahayd sida Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinayo xadiidkiisa Cumar, maalintii dagaalka Beder ee nimankii mushrikiinta ahaa la jebiyey, 70 raggoodii nin garbeedka ahaa la dilay, 70na la qabtay, ayaa rasuulku wuxuu la tashaday saxaabada Abubakar iyo Cumar. Abubakar buu ku yidhi: maxay kula tahay, maa tarawna fii haaulaa'i alusaara, maxaad u arkaysaa nimankan aynu qabannay? Abubakar maaragtay nin qalbi wanaagsan oo iska raxiim uu ahaa. Markaa wuxuu uhi: yaa Nebiy Allah, hum banulcam, nimankani waa ilmaadeeradayn abadii. Markaasuu yidhi: nin walba ninuu dhib, anigana hebel ii dhib, hebel ii dhiib, ninkan iigu xiga, fa adribu cunuqah, fa ina haaulaai a'immatu lkufri. Nimankani waa nimankii maaragtay gaalada madaxdooda ahaa ee ningarboodkeeda ahaa.
Dabeete rasuulku wuxuu u janjeersaday ra'yigii Abuubakar, tii Cumar ma qaadanin. Sho uu xaqana qowlka Cumar ayaa muwaafaq buu ahaan jiray, la waafajiyo xagga sawaabka. Rasuulkuna markaa waxyi inaanu ku helin baad moodaa. Markaasaa berito oo kale ayaa wuxuu Cumar u yimi nebigii sal alla alay wasalam iyo Abuubakar oo fadhiya oo ilmaynaya. Marka wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii min ayi shayin tabkii anta wa saaxibuk. Waxaad iga warantaa rasuulka Ilaahayo, waxaad la ooyeysaa adiga iyo saaxiibkaa. Fain wajadtu bukaa'an bakaytu, haddaan ilmo helo waan ooyi doonaa. Wain lam ajid bukaa'an tabaakaytu, haddaan ooyi waayana libukaa'ikuma, macnaa oohintii aa ooyeysaan aawadeed baan ana iskaga oohin doonaa. Markaa wuxuu yihi nebigu: waxaan la ooyaya waxa saxaabadaada loo bandhigay, asxaabtaada waxaana lagu haystaa qaadashadii fidyada ay qaateen. Laqad curida calaya cadaabahum, cadaabkoodii baa la itusay, adnaa min haadihi shajara, geedkaa inuu ka sokeeyo, geed u dhowaa baa rasuulku u tilmaamay. Dabadeeto aayaadkan buu Alla soo dejiyey weeye. Markaa in fidyo laga qaado inaanay ahayn baad moodaysay, laakiin rasuulku kii uu ka qaaday ayaa marka dambena Ilaahay u ogolaaday subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin, uma habboona linabiyi nebina an yakuuna inay u ahaadaan lahu isaga asraa, waa jamcu asiirin. Asraa iyo usaara labadaba waa lagu jamciyaa. Usaara ana qira'a kale, asraa iyo usaara waa jamcu asiir, waa maxbuus la qabto dagaal weeye. An yakuuna lahu inay u ahaato amba ay u noqoto asraa maxaabiis, xataa yudkhina ilaa uu ka cusleeyo fi lardi arlada. Athakhaana waxaa la yidhahdaa shaygu markuu qaro leeyahay, oo masalan thakhaanada waa sida subuga oo kale markuu xarkago ee dhaqdhaqaaq uu waayo, ilaa gaaladu ay ka dhaqdhaqaaqi waayaan. Xataa yudkhina ilaa uu jilciyo fil ardi arlada uu jilciyo oo uu cusleeyo, uu dhaqdhaqaaqba u diido, ilaa heerkaa aad gaadho maxaabiisba inaad qabato mayahayne inaad birta ka asasho wey. Athakhaana waa shayga qaradiisa, thakhaanatulwaraq baa la yidhaha. Masalan xaashida qarada ay leedahay iyo waraqa. Subagana waxaa la yidhaha wuu xarkagay, wuu fadhiistay, markaa dhaqaaq ma laha ilaa cadowgu u fadhiista subaga sidiisa oo kale uu dhaqdhaqaaq daayo, ilaa uu dhaqdhaqaaq u diido wey. Xataa yudkhina ilaa uu xarkajiyo amba cusleeyo, jilciyo fi lardi. Turiiduun waxaad doonayseen idinku, waxaad doonaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabadii ayuu Alla la hadlay subxaana wa tacaala, kuwii dee doonayay in la qaato madax furashadan. Turiiduuna waxaad doonaysaan carad adunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Caradku waa dhaldhalaalka, waa shay wax kaas, waa sida dhalanteedkoo kale, ma og tahay, waa shay kuhumaagoo kuu baxaya dabeedna meesha ka tegaya weeye. Caradku markaa waa waxa intaad aragto ku weydaarta sida dhalanteedkoo kale amba dhaan dabagaalahoo kale, ma og tahay. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Shaygu hadduu dhaldhalaal iska tegayaa sida dharabka oo kale wey. Wallaahu allana yuriidu wuxuu jecel yahay ayuu doonaya alaakhirata buu allana doonayuu jeclaa in gaaladan laga takhalluso, laakiin haddana waa Ilaahay baa uga naxariistay. Wallaahu alle casiiz, allaha aan cidina hawaysanin weeye, cid walba muquuniya. Xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba leh, waa allaha shay walba halkiisa dhiga. Ee lowlaa kitaabun qoraal haddaanu ahaanin, kitaabkan bimacnaa maktuub buu noqonayaa halkan, Ilaahay wuxuu qoray baa sidan ahayd weeye. Lowlaa kitaabun qoraal haddaanu ahaan, lowlaa kitaab waa bimacnaa maktuub. Lowlaa kitaabun qoraal haddaanu ahaan min Allaahi alle xaggiisa haddaanu ka ahaan, qoraal qoraalkaasoo sabaqa tegey mawjuudun, khabarkaynu qadaraynaa lowlaada eh. Lowlaa kitaabun qoraal haddaanu ahaan, qoraalkoo min Allaahi alle xaggiisa ka yimi, mawjuud qoraalkaasoo ka sifee Sabaqa tegey oo hore Ilaahay u qadaray, lamasakum waxaa idin gaadhi lahaa, lamasakum ay la asaabakum waxaa idin gaadhi lahaa, fii maa ay fii sababi maa, fiidani waa tii sababiyada ahayd weeye, fii maa ay fii sababi maa kii sababtiisa waxaa idinku dhici lahaa oo idin gaadhi lahaa, akhadtum aad qaadateen ee madax furashada ah, cadaabun cadaab baa idin haleeli lahaa, cadaabkaasoo cadiim weyn, fi dunya aw fi laakhira, aw fi dunya walaakhira labadaba, lowlaa qadaau llah. Laakiin lowxa almaxfuudka Ilaahay wuxuu hore ugu qoray khanaa'imtu inay dadka muslimiinta ah xalaal ummaddana ay u noqon doonaan. Marka ahlulbeder qaniimadan aad qaadateen dee hore ayaa Ilaahay u qadaray xalaalnimadeeda, laakiin ummadihii hore may qaadan jirin, may qaadan jirin. Wa uxillat liya alghanaa'imu, waa kii rasuulkuba lahaa sala allahu alayh wasalam, anigaa lay xalaaleeyey khaniimada, loomana xalaalayn liaxadin qabli. Ayb, culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin lowlaa kitaabun qoraal haddaanu jirin, qoraalkaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ah, qoraalkaasoo sabaqa tegey, lamasakum waxaa idin haleeli lahaa oo idin taaban lahaa, fii maa kii waxaa idinku taaban lahaa sababtiisa akhadtum aada qaadateen, cadaabun cadaab baa idinku taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiim weyn. Marka dee hore looguma diidin oo waxyiga rasuulka markaa looma odhanin yay qaadanin madax furashadan, xujo may haysanin. Laakiin maadaama Ilaahay aanu xujo hore ugu soo dejinin oo aanu hore ugu sheegin inay kuwan fidye ka qaataan amba kuwan fidye laga qaadanayaa inaanay bannaanayn, Ilaahay qofka ilaa uu ka saaro jahliga ma cadaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Marka ay hore Ilaah uguma sheegin inaanay madax furasho ka qaadana inay laayaan baanu farin. Markaa hore ayaa Ilaahay qadarkaasi haddaan xukunka Alle aanu hore u jirin, waxaa idinku dhici lahaa cadaab baa idinku dhici lahaa wey. Ee fakuluu cuna baa loo fasaxay, fakuluu cuna mimaa kii cuna hanimtum aada furateen. Qaniimadu waa furka oo waxaa cadowga laga qaada wey. Fakuluu cuna mimaa kii cuna hanimtum aada furateen ee aada gaalada ka qaadeen ee dagaal kaga qaadeen wey. Ma aha tuugo, gaalka in la xada ma aha, tuugada islaamka wax yaqaan ma aha. Laakiin fayga oo kale hadday xoole ka yimaadaan gaalkii xarbiga ahaa looma celinayo. Maa hanimtum waxaad ka furateen xalaalan xaal uu yahay xalaal, xalaashaasoo dayiban wanaagsan, xaala kownihi xalaalan dayiban xaaluu yahay. Xalaal waxaa la yidhaha wixii aan xaaraam ahayn, dayibna waxaa la yidhaha wixii wanaagsan, aljayid nafiis. Marka dayiban maxaa loogu xidhay? Gaalada waxaa laga furan karaa wax xalaala iyo waxaan xalaal ahayn oo aan dayib ahayn. Maalan gaalaa dagaalanteen, de waa nimankaa khamriga cabe, balaayo iyo baaska ee hilibka doofaarka sita. Haddii waxa laga furtayba uu yahay khamri, dee xalaal maaha, lama qaadanayo, waa in halkeeda lagu baabi'iyo. Hadduu hilibka doofaarkan marka xalaalan dayiban waa xalaal inuu ah weeye, asal hakaba hadday cunto tahay iyo hadday adduunyo kala tahay weeye, wixii asal ahaan xaaraan u ahaa gaalka lagama qaniimaysto, lamana qaadanayo, waayo dayib ma aha. Ina Allaha alla gafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, asturaadda badan, raxiim waana Allaha naxariista badan le. Ina rabbaka waasicu lmakfira, ciddii u toobadkeenaa dembi oo dhan buu Ilaahay dhaafaa, dembi oo dhan buu Ilaahay dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka almakfira waxaa la yidhahdaa waa qofka dembiguu la yimi oo Ilaahay ku asturo oo aanu khalaa'iqda u muujinin weeye. Waxaa kaloo la yidhahdaa inuu Ilaahay ciqaabkana ka daayo subxaanahu wa tacaala, waayo waxaa dhici doonta qofka mu'minka marka qiyaamaha Ilaahay uu hor tago, waxaa la qirsiin doonaa, Ilaahay qirsiin doonaa qofkani dembiyadu la yimi. Yuqariru lmu'mina bidunuubihi, dabadeeto Allah baa gaar ula faqaya, waxaa ma samaysay maalintii caynka ahayd, goobtii caynka ahayd, waxna ma ilaabayo qof uu dhammaantood uu hor keenaya. Markuu qirto Ayaa Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: "Ana satartuhaa calayka fi dunya", adduunyada markaad joogtayba anigaa ku asturay oo dadka kaa qariyey. "Wa ana akfiruhaa laka alyowm", maantana waa kuu dhaafayaa. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim labaduba. Ilaahay baa raxiima subxaanah wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala Allahu calayhi wasalam, qul waxaad ku tidhaahdaa, liman rag waxaad ku tidhaahdaa, fii aydiikum gacmihiinna ku jira, waa kuway qabteen ee min al asraa maxaabiista ah, waa jamcu lasiir, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u xalaaleeyey qaniimada mu'miniintii iyo kuwan ay qabteen inay fidyo ka qaataan, ayaa Ilaah wuxuu halkan raaciyey inay weliba kuwan diintana ugu yeedhaan. Isagoo maxbuusa oo la qabtay oo madax furasho laga doonayo ayaa haddana waxaa loogu yeedhayaa khayrka iyo iimaanka. Oo hadday khayr iyo iimaan la yimaadaan, waxoogaa gangambooyinkee laga qaaday dee wax ka khayr badan buu Ilaahay siin doonaa. Oo maalintaa ragga aada u calaacalay Cabbaas baa ka mid ahaa, oo dee la ahaa Nebiga sal Allahu alayh wasalam, dee hore aniga waxa layga daayo, isaga iyo Caqiil labadaba. Caqiilu adeer waxa la ka bixi, isagana intiisi bixi labadaba, marka ha layga daayo, ma arkaysaa? Markaasaa Allah wuxu uhi: "Yaa ayuha nabiyu", nebiyo waa laga qaaday. "Qul waxaad tidhaahdaa, liman waxaad ku tidhaahdaa, fii aydiikum gacmihiinna ku jira oo min alasraa kuwan ah, kuwan maxaabiista ah waxaad ku tidhaahdaa, in yaclam illaahu alla hadduu ku og yahay, in yaclam illaahu alla hadduu ku og yahay, fii quluubikum qalbiyadiinna khayra, khayr uu hanuun idinla damcay, iimaan iman doono, yu'tikum wuxuu idin yu'tikum wuu idin siin. Waa jawaabtii shardiga intaa hore. Yu'tikum wuu idin siin, khayran wax ka khayr badan buu idin siin, mimaa kii ka khayr badan ukhida laga qaaday. Ficilkaa majhuul buu ku dhisan yahay. Yu'tikum wuu idin siin, khayran buu idin siin, wax ka khayr badan buu idin siin, mimaa kii ka khayr badan ukhida la qaaday, minkum idinka laydinka qaaday. Wayakfir waanu dhaafi, lakum idinka dunuubakum ayuu Alla idin dhaafi doonaa, iyo gaalnimadaa ku timaadeen iyo cadaawadda rasuulka colaadiseen. Wayakfir lakum waanu idin dembi dhaafi doonaa. Wallaahu alla ghafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim waana Allaha naxariista badan. Maal fara badanoo inta laydinka qaaday tira ahaan iyo taya ahaanba ka badan iyo risiq waasicaa la idin siin doonaa. Waxaaba dhacday siduu Anas werinayo, xoolo fara badan ayaa nebiga looga keenay Baxrayn. Dabeeta rasuulku masaajidka dhiga buu yidhi, ma qarin jirin, halkaa masaajidka keena ayuu odhan jiray. Xoolihii ugu badnaayee nebiga loo keenayna way ahaayeen, cidna muu eegin. Salaadii markuu rasuulku ka baxay sala Allahu calayh wasalam ayuu xoolihii dul fadhiistay. Famaa yaraa axada ilaa acdaah, qof kastoo kaleba wuu u misay. Idi markaa waxaa yimi Cabaas baa yimi. Cabaas oo markii hore waxoogaagii laga qaaday ka calaacalayey. Kaasoo xadiidkani mucallaq tacliiq buu ku mucallaq isagoo buu wariyaa Bukhaari, laakiin bisiiqati ljasmi buu ku wariyaa, Bayhaqina wuu soo saaray. Marka wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, acdinii fa inii faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiila." Rasuulka Ilaahi, waxay sii xoolahan, wax iga sii, anigu naftaydana waa madax furashadii waan ka bixiyey, dee inankii ilma adeerka ahaydeen adeerka faadaytu Caqiilana waan ka bixiyey. Markaa rasuulku wuxu uhi: "Qaado, kuna ka qaado, khud." Faxahaa fii thawbihi, go-iisuu ka buuxiyey, tif intuu ka dhigay. Uma dahaba yuqiluhu, lexjeclada wuxuu isku dayay inuu qaado, miyuu qaadi karaya? Waxanu waa dahab iyo fida. Falam yastadic. Markaasuu yihi: "Mur bacdahum yarfachu ilaya." Dee rasuulka Ilaahay, mid amar ha ii saaro, mid ila tunka ii saara, ii amar buu yidhi. Rasuulillah lagu amri maayo, qaad adigu dallaco. Farfachu anta. Haddaba haddaanan ii amrayn, adigu isaar buu ii qaad buu yidhi, tunka ii saar adigu. Rasuulillah qayb buu iska daadiyey. Marka haddana intii kalu degta ku qaatay, wuu iska tegey. Rasuulku aad buu indhaha ula sii raacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa uu ka libdhay, cajaban min xirsihi. Ayib.
Famaa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wa hama minha dirham. Dirham rasuulku goobtii kama kicin ayadoo meeshii shilin ka yaallo, dhammaan wuu wada bixiyey. Nicma alamiir. Saasaa looga baahanyay kuwana caalamulislaamka ka taliya inay hadiga nebiga waxuun inay ka qaataan. Marka yakfir lakum, wax khayr badan baa Ilaahay idin siin doonaa buuri. Toobadda waa yakfir lakum, waa toobadii. Ama calimta ana alislaama yajubu maa qablah, islaamnimadu way dhaafaysaa wixii ka horreeyey oo dhan. Wa ana tawbata tajubu maa qablahaa, wallahu gafuuru raxiim. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain yuriiduu, hadday doonaan kuwan maxaabiista aad madax furashada ka qaaday, hadday doonayaan khiyaanataka, khiyaamayntaada, inay ku khiyaameeyaan, faqad khaanuu Allah, allaba way khiyaameeyeen, min qablu, hadda ka hor. Allihii abuurtayba way khiyaameeyeen Beder horti, horay gaalnimo ula yimaadeen, xumaan oo dhan bay ula yimaadeen. Wain yuriiduu, hadday doonaan khiyaanataka, inay ku khiyaamaan adiga, ku khiyaameeyaan, faqad khaanuu llah, dhab ahaan allaba way khiyaameeyeen, min qablu ay min qabli Badrin, Beder hortii ayay khiyaameeyeen. Faamkana minhum, faamkana ficilka mafcuulkiisa waa la qadaraya, wuu xadfan yahay. Faamkanaka, Ilaah wuu kuu gacan geliyey. Faamkanaka, Ilaah baa kuu gacan geliyey oo gacantaada geliyey, minhum ayag, Ilaahay baa gacanta kuu geliyey, tamkiin adigu tamkiin kuu siiyey. Faamkanaka minhum, Allah kuu gacan geliyey oo waad ka gacan sarraysaa. Wallahu alla caliim, Allaha cilmiga badan weeye, xakiim, waa Allaha xukun iyo xikmadba isagu iska leh Rabbi weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iska leh, ma arkaysaa. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, ku jihaaday xoolahooda iyo wa anfusihim. Nafta iyo maalka waxaa la horreysiiyey maalka. Markaa muwaalaat bayna almu'miniin buu Alla halkan kaga hadlayaa. Dadka cidda wax isu ihi waa cidda iimaanka leh, haba ugu horeeyaan muhaajiriintii iyo ansaari. Waayo muslimiintu xilligaa aayaadkani ay soo degayeen saddex qaybood bay ahaayeen. Qayb muhaajiriin bay ahaayeenoo waa raggii rasuulka ka daba yimi ee Madiine yimi, qaarkoodna way kaba horreeyeen. Nimanna waa ansaartii, qaybina qayb muslimiinta ka mida bay ahaayeen oo ku hadhay dhulkii gaalada. Xilligaana hijradu waajib bay ahayd. Marka Allah wuxu uhi: ina aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday ee baxay, hijradu waa bixitaan, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, ku jihaaday xoolahooda. Wahaajaruu min Maka ila almadiina, diintoodii bay la carareen, guryahoodii iyo ubadkoodii iyo caruurtoodii bay ka tegeen. Alhijra luqada Carbeed waxaa la yidhahdaa tarku, shayga in laga tagaa la yidhaahdaa. Sharcigana maxaa la yidhahdaa? Alintiqaalu min baladi shirki ilaa baladi lislaam baa la yidhahda. Dhulka gaalada inaad ka tagto waa ka laynoogu imtixaamay. Ambiyada Ilaahayna way hijroon jireen, Nebi Maxamed uguma horeyn. Nebiyullaahi Ibraahim oo Luud oo kale, Nebi Ibraahim oo kale, inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin, wa hijray ahayd. Nebi Luud oo kale, inii muhaajirun ilaa rabbi inahu huwa alcasiisu alxakiim, hijro ayay ahayd. Nebiyullaahi Muusena wuu hijrooday calayhi salaam. Nebiyullaahi Maxamed way hijroodeen. Saxaabada qaarkood ilaa bilaadi alxabasha, ninkii boqorkii Najaashi Asxama aan dadka agtiisa cid lagu dulmiyi jirin, waa kii xaggaa u diray. Wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, ku jihaaday, fii sabiili illah, Ilaahay kelmadiisu inay kor noqoto. Fii sabiili illaahi ay fi lqitaali liiclaa'i kalimati illah. Dagaalkaasunbaa xaq noqonaya liiclaa'i kalimatillah marka loola jeedo, oo nebigaaba sheegayo: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Dagaal kasta oo dadku ay galaan, mar ay u bannaan tahay sharciyan oo qofku inuu naftiisa difaaco oo dafcu saa'ilka la yidhaahdaa way jiraan, laakiin jihaad wuxuu yahay uun markaad u jihaado kelmadda Ilaahay inay kor noqoto. Markaa jihaadkii xoolaha in lagu jihaado, Rabbi wuxuu ka horreysiiyey nafta in lagu jihaado, maalkiibaa la horreysiiyey.
Aljihaadu bilmaal baa loo baahan yahay, waayo qalab baad u baahan tahay, hub baa loo baahan yahay, wax alle wixii hub lagu heli kari lahaa oo dhan waa in dhaqaalo la helo, waa hub la diyaarsado, waa in diyaarad la diyaarsado, waa in maraakiib la diyaarsado, waa in saadkii la diyaarsado, waa in agabkii kale la yimaado, wax kastoo mujaahidiintu ay u banaan yihiin, u baahan yihiin fii sabiili illah. Walaa yaxsulu dalika ila bilmaal. Deetana xulun baa lagu heli karayaa. Ahmiyadda uu jihaadku uu leeyahay in maalka lagu jihaado ayuu Qur'aanku horreysiiyey inta badan. Aljihaadu bilamwaali cala aljihaadi bilanfus, maalku Ilaahay horreysiiyaa inta badan. Waaladiina kuwa qoladii hore soomay jihaadin ee maalkooday ku jihaadeen. Waaladiina kuwa aawow soo dhoweeyey ee dejiyey. Waaladiina kuwa aawow, aliiwaa alma'wa waa hoyga, waa nimankay u tegeenee dejiyey wey. Iyo waladiina kuwa aawow dejiyey, kuwii u hijrooday oo wanasaruu u gargaaray, waa alansaar, rasuulkii bay dejiyeen, asxaabtiisii bay dejiyeen fii manaasilihim fi lmadiina. Weliba waxay u sameeyeen muwaasaat biamwaalihim, nala qaybsay, wanasaruu u gargaaray, Ilaahay diintiisa u gargaaray, ma ogta. Weliba naftooda waxay ka doorbideen tii muslimiinta kale. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ulaa'ika kuwa waa labadaa qole, waa almuhaajiruun waalansaar. Ulaa'ika labadaa qolo, labadaa qole lagu tilmaamaya, bacduhum barhkoodba, mubtada labaad, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, barhka kale ehelkooda weeye. Awliyaau bacdin, barhka kale ehelkooda weeye. Waa jamcu waliyin, weliguna waa qariib, waa kuwa isugu xiga buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka tan ayaa walaalaynaysa, ma og tahay? Almuhaajiruuna walansaar awliyaau bacduhum libacdin. Rabbi muxuu yidhi? Kuwaas ayaa walaala ah buu yidhi Allah subxaana. Waaladiina kuwa hadda waa muuminiin ah, bal haddana ogow hijradii baanay la iman waajibka ahay, oo amba Maka amba magaalo miyigii amba baadiyihii Madiine hareeraheeda ka joogay ayay iska joogeen. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan hijroonin, inay waajib bay ahayd inay Madiine yimaadaan oy rasuulka iska rab taagaane, oo walam yuhaajiruu aan hijroonin, maa lakum idinka idinma ahaanin min walaayatihim xaal uu ka mid yahay ehelnimadooda. Walaayatihim iyo wilaayatihim labadaba waa la akhriyaa bifatxi laami wa kasrihaa. Min walaayatihim xaal uu yahay, iska xaalee, waa sifo taqadumtae. Min shay ay shay-un, shayna idinkama ahan nimanka waxba walaayaha siinina, xataa yuhaajiruu ilaa ay hijroodaan. Xataa yuhaajiruu, laa wilaayata baynakum wa baynahum fii shay xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan. Oo dhexyoolka ay dhex yaalleen gaalada ayaa rasuulku kaga beri noqday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Oo muslim iyo gaal labadoodu daba inay sarkaanba may ahayn. Sidaasuu Alla yidhi subxaanahu. Haddaba iyagoo sidaa hijradii waajibka ahayd, laakiin laa hijrata bacda alfatxi, xadiidkaasi macnihiisu waxa weeye Maka lagama hijroon karo mar hadday noqotay daarulislaam, islaamku uu furtay, guryaha muslimiintana lagama hijroonayo haddaanay macaasida iyo xumaanta ku badanin. Wain istansaruukum, hadday hiil idin weydiistaan, fi ddiini, diinta hadday idinku weydiistaan u hiilin amba u gargaarid. Wain istansaruukum, gargaar hadday idinka dalbadaan, fi ddiini hadday idinkaga dalbadaan, ele nimankii diin baa idinka dhaxayse eh oo gaaladii ay la joogeen ay ku dhex noolaayeen ay dhibaan, facalaykum dushiinna waxa saaran, waa khabar muqadama, facalaykum dushiinna waxa saaran oo waajib idinku ah annasru, uhiilin, uhiilin. Hadday gaaladay dhex joogeen diintoodii ku dhibto, u hiiliya. Laakiin qolaan looga hiilinaynin ilaa calaa qowmin, qole mooyaane oydaan uga hiilinayn, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda uu yahay miithaaqun, ballan. Gaalaad ballan kula jirtaan hadday ka cawdaan ambaba uu dhibo, looga hiilin maayo.
Waa cahdigan. Waa islaamku ma yaqaano in ballanka la buriyo. Cahdiga ha burinina baa Alle subxaana wa tacaala, ilaa calaa qowmi, qolo iyagoo idinka cawday, ilaa calaa qowmi, qolo oo idaan uga hiilinayn mooyaane, qoomkaasoo baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum uu yahay miithaaq. Arrintana waxayna tusaysaa weynaanta islaamka iyo ixtiraamka uu ixtiraamo, ilaaliyo cuhuudda iyo mawaahiiqda maca kayri lmuslimiin, xataa maca almuxaaribiin, xataa kuwa la dagaalamaya maaragtay ayaa la leeyahay maaragtay haddii cahdigan waa in loo ilaaliyo. Oo nimankani may hijroonin, haddana nasri bay weydiisteen mu'miniinta iyo ansaar iyo kayrkoodba, laakiin qolyahan ay isayaan waa qolyo kale. Meesha laba arrin baa ku kulmay. Kow, ayagu may hijroonin. Laba, waxay dalbadeen qolo cahdi nebiga muuminiinta kula jirta in looga hiiliyo. Maya, looga hiilin maayo, iska celiyaa la odhanaya. Wallaahu alle bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiir, Allaha arkaya weeye subxaana wa tacaala. Wuu arkayaa waana ogsoon yahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ka ogsoon wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, gaalada ah, bacduhum barhkood baa awliyaau bacdin, barhka kale ehelkooda wey, iyagaa ehel isu ah. Bayna almu'miniin muwaalaat, alwalaa waxaa leeyaad xidhiidhinaysa adigu, ciddaad xidhiidhinayso ee uhiilinta kugu leh waa ayo? Waa qofka muslimka ah wey. Gaaladuna iyagaa leh abadan. Gaalka markaad leedahay waa walaalkay amba gaaladan walaalaanu nahay, laba midkoodun wey, mid saddexaad ma jirto. In gaalkaasi islaamay, inuu islaamay iyo inaad adigu gaalowday. Gaal hebel baanu walaaladaya ah, war waxaasi diin ma aha. Amba adigaa gaala amba isagaa islaamay weeye. Allah muxuu yidhi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ehelkooda wey, iyagaa awliye isu ah. Idinkuna mu'miniinta ayaa isu tihiinee iska ilaaliya nimankaa gaaladaa inaad xidhiidhisaan oo ha ku dagmina. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Qeydkaasaa Ilaahay ku xidhay. Yuhuud iyo kiristaan midkoodna raalli kaama noqon doono ilaa diintooda aad raacdaan. Adugu waxaad leedahay saaxiib baanu nahay, wayna jecel yihiin, raalli bay naga yihiin. Wallaahi been baad sheegaysaa. Allihii abuuray ee adiga ku abuuray iyagana abuuray baa kaa yaqaano oo lan buu isticmaalay xarafkan imika taabiid buu faa'iideynaya. Walan tarda, raalli kaama noqon doonto, canka adig nebiyow iyo ummadaadaba, alyahuudu wala nasaara, yahuud iyo kiristaantoona, xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad ka raacdo. Ma doonaysaa gaal inuu kaa raalli noqdo, saaxiib noqoto, isjeclaataan? Islaamnimada iskaga tag. Islaamnimo intaad ku jirto walle inaanu ku jeclayn. Allah muxuu yihi nimankaa ha xidhi raacina buu Allay subxaana wa tacaala, oo gaaladana ha xidhiidhina. Ilaa tafcaluuhu, ilaa aadaatu listisnaa maaha, waa intii shardiyada ahayd iyo laada naafiyada ah ayaa nuunkii iyo laamka ayaa isku idqaamsan aba la isku shaday. Marka wuxuu noqonayaa ilaa tafcaluuhu weye. In marka ilaadii caadigeed ha u qaadanayna istinaaga ahayd. Ilaa tafcaluu, haddii aydaan samayn, ilaa tafcaluu, in laa tafcaluu, haddaydaan samaynin hukaa laydin amray oo ah inaad mu'miniinta xidhiidhisaan oo aad u xidhiidhisaan qaarkiinba qaarka kale oo aydaan gaalada xidhiidhin, haddaydaan taasi dhicin oo aydaan sidaa yeelin, ilaa tafcaluu, haddaydaan samayn hu xidhiidhinta mu'miniinta iyo hiilintooda, takun waxaa dhici doonta. Kaanadani waa taama weeye, taama. Takun waxaa dhici fitnatun, balaayaa dhici doonta wey. Fitna tanwiinta nakira waxaa looga dhigay litacdiim, ay taqacu ayay takun noqonaysaa. Taqacu waxaa dhici doonta fitnatun baa dhici doonta, balaayaa dhici doonta buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Taqac wa taxsul bisababi muwaalaati alkufaar, gaaladan aad xidhiidhiseen aawadeed ayay balaayaa dhici doontaa iyo xidhiidh la'aantan dadka iimaankooda aydaan ku xidhiidhin doonin, ama mu'miniintii iyo gaaladii tamiis aydaan la takun fil ard. Waa dadku waa in la kala dhex baxa weeye. Gaal iyo islaamka isku dhex dhafmay de waa dhibkooda leeyihiin. Xaq iyo baatilkii baa isdhex gelaya, muuminkii iyo kaafirkii, jihaadkii Hijradii wixii dhan baa caddameeya. Takun fitnatun baa dhici baa Ilaahay, fitna weyn baa dhici doonta wey, fitna balaayo weyn baa dhici doonta, wa fasaadun baa dhici doona, fasaadkaasoo kabiir weyn, balaayo weyn baa dhici doonta baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah liiclaa'i kalimati illah, iyo waladiina kuwa aawow dejiyey, wa nasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almu'minuuna ah xaqan dhabnimo, kuwa xaqa xaqan dhabnimo. Amba ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almu'minuuna kuwii alla rumeeyey ah iimaanan rumayn, rumayntaasoo xaqan ah. Lahum waxay leeyihiin makfiratun bay leeyihiin. Lahum waa khabar muqadama weeye, makfiratun ba waa mubtadiya wa mu'akhara. Lahum waxay leeyihiin makfiratun bay leeyihiin, wa risqun bay leeyihiin, risiqaasoo kariim wanaagsan, waa jannadii wey, janno ayay yeelanayaan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaa'an hayra majduud falahum ajrun hayru mamnuun, waxyaabahaasoo dhan bay helayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey min bacdu, saabiqiintii weeye. Asaabiquun waxaa la yidhaahdaa asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, waa dadkaa hore muslimiinta ahaa ee isku midka ahaa weeye. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey min bacdu, ay min bacdi almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii hore iyo ansaartii hore dabadood, wahaajaruu u hijrooday ilaa daari islaam, wajaahaduu jihaaday fii sabiili, wajaahaduu jihaaday macakum iyagoo idin weheliya, fii sabiili illaahi ku jihaaday, wajaahaduu jihaaday macakum iyagoo idinla jira fii sabiili illah, fa ulaa'ika kuwaasi kuwa iimaankaa lihi maaragtay minkum idinka ayay idinka mid yihiin. Minkum waa idinka, waa muslimiintii wey. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Waa dadka muuminiinta isku wada midka ah weeye. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, dadkii iimaanka ugu horreeyey, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina. Xiqdi iyo nacayb iyo buqdi hadduu ku galo dadka muuminiinta ah ood xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu hayso waa musiiba. Waxa ay ka ducaysteen walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allah wuxuu yihi dadkii dadkaasaa muwaalaadisu ah. Marka iimaanka iyo walaalnimadaasi islaamnimo mid laysku dhexlaya ma aha ee qaraabanima laysku dhexlaya, siduu aayaddan la ku caddeeyey. Wa ulul arxaami, arxaamta iyo qaraabada kuwa u saaxiibka ah. Alarxaam waa jamcu raxim ayaa la yidhaahdaa, waa jamcu raxim. Asalku waa makaanka amba ilmagaleenka hooyada weeye. Iminka halkan waxaa loola jeedaa qaraabada ayaa loola jeedaa, waa dadkii qaraabada isku dhexlayay weeye. Wa ulul arxaami, riximka iyo qaraabada kuwa u saaxiibka amba kuwa lihi, bacduhum barhkoodba awlaa iyagaa ku xaqnimo badan bibacdin barhka kale, bibacdin bay ku xaqnimo badan yihiin. Oo dadkii ahlulfaradka ahaa, dadka qaarna qori bay wax ku dhexlaan, qaarna casabaad bay noqdaan, qaarna waa kasii hooseeyaan. Fii kitaab illaah, fii kitaab illaah khabaru limubtada'in maxduuf weeye. Falxukmu, fahada alxukmu qadara, fahada alxukmu xukunkaasi fii kitaab illaahi buu ku sugan yahay, amba lawxa maxfuudka amba kan qur'aanka aba. Ina Allaha alle bikulli shay wax walba caliim, Allaha ku cilmiga badanee ogsoon weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.